Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa waxay duqeyn dhinaca cirka ah ee la beegsadeen saldhig xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ay ku guuleysteen inay duqeyn dhinaca cirka ah ku burburiyaan saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Hareeri Gubadleh oo qiyaastii 20 kiilomitir dhinaca bari kaga beegan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena dowladda oo faahfaahisay duqeyntaasi ayaa sheegtay in lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood iyo saraakiil ka tirsan kooxda Shabaab, walow aysan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqeyntan uu Mareykanka la beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ay ka codsadeen madaxweynaha Mareykanka in dib loo bilaabo duqeymaha lala beegsado kooxda Shabaab.